Mudane, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha TV-ga iyo idaacadda SBC. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan. Haddaan runtii dareenkayga cabiro, aad iyo aad buu u fiican yahay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii isbedel doonka ahaa ee ka tirsanaa isbahaysigii isbedel doonka musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay isbeddelka yimid inuu ahaa guul dhammaanteed noo soo hoyatay haddaan nahay musharaxiinta isbeddelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna runtii ahaa isbeddel mug weyn oo muujinaya dadka Soomaaliyeed inay bislaadeen, inay fahmeen inay iyagu qaraarka siyaasadeed ee dalkooda lagu maareynayo leeyihiin. Aada iyo aad baad u dareemaysay, waa idaacadda SBC iyo TV guba goobjoog bay ka ahaayeen doorashadii. Dadka Soomaaliyeed siday u xiiseynayeen khudbadihii iyo dareenkii bulshada iyo musharaxiinta intaba. Waxaan aaminsanahay doorashada mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay tahay doorasho aan soo dhaweynayo, doorasho aan ku diirsanay, doorasho aan aaminsanahay inaan dowr iyo miisaan ku lahaa. Aada iyo aad baan madaxweynaha cusub ugu hambalyeynayaa. Waxaan aaminsanahay xilliga ay kusoo beegantay, duruufta ay kusoo beegantay iyo duruufta xoog ahayd ee doorashada ku meeraysnayd dhinac kasta marka laga fiirsho, faragelinta shisheeye, faragelinta gaarka ah, dhaqaalaha, musuq maasuqa, qaabka wax loo soo xulay, waxaasoo dhan waxay muujinayaan dadka Soomaaliya inay weli nool yihiin, inay qaraar leeyihiin, inay go-aankooda qaadan karaan, inay dalkooda si wada jira ee madax ugu dooran karaan. Guul baan u rajeynayaa madaxweynaha, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyeynaya dhammaantood. Sanad wanaagsan iyo saman wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan insha Allah.
Waa gartay Cali Xaaji, inaad adigu musharax noqoto oo Soomaaliya u tartanto maxay kaaga dhignay?
Adeer, saad la socotid, anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynenimada Puntland 2014. Sababta aan u imidna waxay ahayd inaan dalka iyo dadka u shaqeeyo. Waxaan ku jiraa dadkii dalka wax u soo bartay, khibrada aqooneed iyo midda camaliga labadaba lahaa. Waxaan aaminsanaa Puntland inay mudan tahay inaan wakti geliyo, dib u habeeyo waxyaalo badan aaminsanaa inay ka kala daateen. Waxaan ka mid ahaa raggii ka waxaan muddo la shaqeeyey madaxweynaha hadda xilka haya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan aaminsanahay inaan diyaar u ahaa inaan joogo oo ka shaqeeyo, wax ka qabto. Nasiib darro arrintaasi ma dhicinin. Waxaana muuqatay inaysan diyaar u ahayn madaxdu, inaysan diyaar u ahayn isbeddel rasmi ah in dalkan lagu sameeyo xagga maamulka hantida, xagga maamulka dhaqaalaha, xagga maamulka ciidanka iyo amniga, xagga maamulka arrimaha bulshada iyo waxbarashada, xagga maamulka hay-adda ummadda iyo soo celinta sumcaddii. Waad garanaysaa intii aan joogay wasaaradda waxbarashada Puntland inaan isku dayey inaan wax alla wixii aan qaban karo, geed dheer iyo geed saraba u fuulay inay wasaaraddaasi hana qaado, in dhalinyarada Soomaaliya mustaqbal ka wanaagsan midkay haystaan inay hesho, inaan tacliintii farsamada soo celiyo. Manhajkii oo aan dhammaynay guul weyn bay ahayd. Waxaasoo dhani waxay ka socon waayeen inaysan markaas u arkinin madaxdii aan la shaqaynayay inay mudan tahay arrintaasi in priority-ga la siiyo. Isbeddelku markuu yimidna waxaan u arkay inaanan cidna isxagxagan, cidnana isqabsan. Muddo badan baan joogay Puntland. Kabacdi markii xilkaan wareejiyey 2015-kii, intaasna waxaan ka fekerayay qaabka kaloo aan uga shaqayn lahaa. Markaan arkay inay jiro fursad kale oo Soomaaliya oo dhan aan ugu khidmayn karo, dad fara badan oo taageerayaalan aan ku leeyahay Soomaaliya oo dhan, arrintaasaa keentay inaan halkaan imaado. Waad la socotaa, markhaati baad ku tahay intii aan Xamar joogay, in alla intii aan tartamayo magaalooyinkaan tegey, meelo qofna uusan tegi karinin ama dadku aysan ku fekeri karin baan tegey, oo gobollada dalkao dhan baan kusoo wareegay, mujtamac badan baan ururiyey. Waxaan u arkay inaan wax weyn kusoo kordhin karo. Maantana waxaan aaminsanahay inaan qayb ka ahaa isbeddelka ka yimid Soomaaliya.
Waa gartay. Arrinta doorashada haddaan muhiimadda saarno, Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel, hogaamiye cusub baa la doortay 4ta sano ee soo socda. Dadka Soomaaliyeed banaanbaxyo badan iyo soo dhoweyn baa loo sameeyey. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in arrintan faragelin ay ku jidhay oo xitaa maamul goboleedyadu ay qayb ka ahaayeen faragelinta doorashada. Maxaa kuu muuqday adiga?
Adeer, arrintaasi ma qarsoonayn. Qof kasta oo Soomaaliya waa ogaa in dalkan faragelin xoogla lagu hayo, in la doonayo in la khasbo madax dadku aanay diyaar u ahayn.
Imaaraadkaad ogeyd faragelintii ka dhacday oo maamuladoo dhan loo wada yeeray. Tii waxaad ogeyd dalalka dariska oo kale iyaguna ay ku hayeen inii hore oo xilka hayay lagu taageerayey. Boobkii doorashooyinka iyo kushubashadii dadka xildhibaanada ee lasoo magacaabayo, ee dadkii kasoo bixi lahaa maamulada oo kulligood in alla intii la filayay inay wax soo kordhin karaan ee laga reebay inay kasoo qayb galaan labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaasi ma muuqan, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka ahayd. Taasaana keentay ee dareenka xooggale ummaddu ay ka qaadeen in burburkii loo geystay Soomaaliya haddana aan loogu darinin burbur kale oo siyaasadeed, qaraarkii u dambeeyey oo qofka u talinaya ay dooranayaanna aan lagu faragelinin. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, waa dad runtii waayey hoggaan wanaagsan oo daacad u ah, oo dantooda ka shaqeeya, oo xoolahooda u ilaaliya, oo sharaftooda u ilaaliya, oo dalkoodii difaaca, oo isku dubarida. Waxaan qabaa dadku dareenka ay muujiyeen darteed ayaa siyaasiyiinta khasartay, laakiin dhaqaale aada u fara badan, musuq maasuq aada u xoog badan, codku shubashasha fara badan iyo waxaan marna qofka bini aadamka uusan ku fekeri karinin ayaa ka dhacay. Annagu intaa waa ka hadlaynay, waa ka qaylinay, adduunkao dhan baanu kala hadalnay. Waxaanu khasabnay doorashada meeshii lagu qaban lahaa in la bedelo iskool bulusiya oo loo bedelo Afisyoone, in loo bedelo iyo xerada ciidamada cirka. Waxaanu khasabnay in la magacaabo guddi ilaaliya doorashooyinka oo xor ah. Doorashadan faraha lagula jiray dadka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta inaanu muujinay inaanu karno arrintaas.
Waa gartay. Madax ka tirsan dowlad goboleedyada Xamar tegay oo arrintan iyo doorashadiiba la socday, iyaga maxaa saameyna oo ay lahaayeen?
Wallahi saameyn badan bay lahaayeen. Madaxda halkaa joogtay waa badnaayeen. Waxa uu ka maqnaa madaxweynaha Jubbaland, inta kale waa ay joogeen. Madaxweynaha Puntland baa kamid ah, madaxweyne Cabdiweli waxaa kamid ah, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha South West. Anagu, aniga oo ahaa nin musharaxa uu kasoo jeeda Puntland, musharaxiin kaleoo fara badan oo reer Puntland ay joogaan, ma suurtagelinin madaxdii maamulku inay isugu yeerto, inay u dhaxayso, inay isu soo dhaweyso, inay isu tanaasuliso, inay si cadaalada oo dhexdhexaad ah ay kulligood dareenkooda ugu muujiso si ay ugu heshiiyaan, xataa hadday suurtagal tahay qof iyagoo ay ku midaysan yihiin. Waxaan aada u dareemayaa inaysan markii horena sidii doorashada loo maamulay inaysan sax ahayn, markii dambena sida maamulku u dhex galay siyaasadda Xamar aada iyo aad bay u khaldanayd. Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo maamuladii kaleba ihaano weyn bay ku noqotay. Waxaa muuqatay dadkii oo si siman aan loola dhaqmaynin. Magaxumo badan bay usoo jiiday Puntland iyo maamuladii kaloo meesha yimid. Waxaan aaminsanaha arrintaasi inay ahayd arrin lagu talagalay, arrin loogu danaynayo maamulkii markaa jiray oo la rabay in isaga lagu soo celiyo, arrin lagula diranayo musharaxiinta isbeddelka doonaya. Ilaahay waxbuu ka waday halkaas, qadar Ilaahay baa dhacay. Waxaana aaminsanahay maantay inaysan runtii miisaankii loo baahnaa maamuladaasi oo ahaa inay ummadda u dhexeeyaan, musharaxiinta u dhexeeyaan, dalka u hiiliyaan, dhalinyarada u hiiliyaan, isbeddelka u hiiliyaan, inaysan dhicinin. Maamuladii ay joogeenna inaysan wax ka qabanin oo hadda waad ujeedaa, Galmudug waaba laga qaaday maamulkii, waa tala bedelay, doorashay hadda sugaysaa. Puntland adaa jooga, waxa ka dhacaya iyo siday tahay iyo waxa kusoo kordhay. South West iyo meelo badan waa loo jeedaa. Waxaan qabaa si u khaldan u sameeyeen, waa ka xumay inaan idhaahdo, waana ay xanuujinaysaa, dareenkaasna waa qabaa. Waxaana qabaa hadday u dhexayn lahaayeen dadka inay soo bixi lahayd wax ka duwan wixii soo. Wallahi dadka Puntland bay u taallaa, dhaqanka madaxda dhaqankay u taallaa, baarlamaanka Puntland bay u taallaa, dowladday u taallaa, laakiin dareenka halkan yaalla.